يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore salaanta islaamkaan ku salaamayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada iyo dadka meesha isugu yimi dhammaantoodba. Bacda salaam, waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan Ilaahay wuxuu inoo abuurtay alcibaada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Allah wuxuu leeyahay jinka iyo insiga cibaado mooye wax kale uma abuuran. Qofku inuu ogaado Allah waxa uu odhan doonaa waan ku abuurtay. Marka hadhow yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim, maxaa kaa leexiyey ilaahaagii wanaagsanaa, alladii khalaqaka fasawaaka facadala, Ilaahay ku abuuray ee ku toosiyey ee xayawaanada kale kaa fadilay iyo waxyaalaha uu abuurtay baa layna weydiin doonaa. Marka qof walbaba inuu ku xisaabtamo Ilaahay suu u raaligelin lahaa. Arrinta kale insha Allah aynu isugu nimi maanta waa ugu muhiimsan waxaa weeye golihii fulinta oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay soo xuleen. Insha Allah waa arrin aad u fiican runtii oo aynu muddo sugaynay. Waxaan leenahay iyadana mar haddii hawshaa laynoogu yimi, waxaa loo baahan yahay inaynu qof walbaba Ilaahay uu kaga boqo waxyaalaha qofku hadduu cid kale wax ugu hayo caloosha iyo xoogaa hadduu cululubanayo, inaanay arrintaasi ku kalifin inuu isku dayo inuu arrimaha ishortaago. Waayo innagu ma aynu fulin, ma aynu soo xulin, madaxweynaha ku-xigeenkiisu iyagaa soo xushay. Raggaasna waa rag ay ka baaraandegeen iyaga laftoodu. Aniga madaxweynuhu ulusan igu odhan igala hadal cidna, laakiin waxaa ii muuqata ujeedka aan leeyahay ku-xigeenkuna iguma odhan, laakiin waxaa inoo muuqata waa maslaxaddeenna iyo danteenna. Waxaana fiican had iyo jeer in caloosha laysu xaadho oo aan waxba caloosha laysugu hayn, oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankana wuu inagula hadlayaa: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka boqo, arrimaha dhexdiinna hagaajiya, wa adiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa adeeca haddaad mu'miniin tihiin. Marka Allah wuxuu ina farayaa sulxa iyo wanaag, laakiin cuqdada iyo calool wax isugu haynta iyo xoogaa isriixriixidda iyo inay dadku xiniifa isu sheegtaan iyo Ilaahay taa ina fari maayo. Oo Allah wuxuu ina farayaa wanaagga iyo sulxa, wasulxu khayr. Sulxu waxaa la yidhaha waa hagaajin, in wax la hagaajiyo. Marka qofku inuu wax fasahaadiyo isku dayo, inuu wax hagaajiyo inuu isku dayo. Insha Allah mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay soo xuleenna, Ilahay waxaan uga baryayaa xilkaa loo soo xulay Ilaahay inuu ansixiyo, iyagana waafajiyo khayrka, oo dadka inay u shaqeeyaan oo wanaag ugu shaqeeyaan iyo sinaan iyo cadaalad iyo hagaag in Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan idin leeyahay idinkana xil weyn baa idin fuulay insha Allahu tacaala markii laydin magacaabay, inta kalena Ilaahay waa idin sahli doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay sida khayrka ku jiro hayna waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala ee fadhigeenna haynoo barakeeyo. Ilaahay waxa islaaxa iyo danta ugu jirto dadka hayna waafajiyo. Mar hore lay weydiiyaan waxaan ku odhi, war ninkii aynaan diin ku qabsanayno he waa gaal, mid gaalihina ma jiro, ilaa ta cidina soo xuli mayse, ha la sii daayo, gaal aynuguma jirta insha Allah. Anigu saasaan mar hore idhi, qolyo xildhibaanaanu kaftannay, waxaan ku idhi miyaynu nin odhanaynaa waa gaale, kan gaalnimo ku reebo? Maya. De haddaba dadka ha la sii daayo mar hadday madaxweynaha ku-xigeenkiisa soo xusheen. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.